Israel ayaa Aqalka Cad ka dalbatay inuu sharaxaad ka bixiyo qoraal uu baraha bulshada soo dhigay madaxweynaha Mareykanka Trump, kaas oo uu ku sheegay in Israel laga mamnuucay inay duqeymo ka fuliso dalka Lubnaan, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo la taliyayaashiisa ayaa soo wariyay inuu lama filaan iyo naxdin ku noqday qoraalka Trump, kaasoo si cad uga hor imaanayay nuxurka heshiiska xabad joojinta ee Israel iyo Lubnaan ee ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanku daabacday Khamiistii. Fariinta ka dhalan karta qoraalka Trump ee ah inuu bixinayo in Israel aysan lahayn doorasho aan ahayn inay adeecdo ayaa ahayd mid aan la malayn karin xilliyadii maamuladii hore ee Mareykanka. Trump ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in Israel iyo Lubnaan ay isku raaceen xabad joojin 10 maalmood ah. Mareykanka ayaa muddo maalmo ah cadaadis saarayay in xabad joojintaasi la gaaro, ayadoo dhanka kale uu barbar socday wadahadal nabadeed oo lala waday Iiraan. Sida ku cad heshiiska, Israel waxay xaq u leedahay inay qaado tallaabo militari xitaa xilliga xabad joojinta si ay isku difaacdo waqti kasta, kana hortagto weeraro qorsheysan, kuwa soo dhow ama kuwa socda. Hase yeeshee, Israel ayaa ballanqaaday inay fulin doonin howlgallo militari oo weerar ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada u gaarka ah ciidamada iyo rayidka dalka Lubnaan. Xabad joojintan ayaa siyaasad ahaan aad xasaasi ugu ah Netanyahu, iyadoo xukuumaddiisu ay si joogto ah u iftiimisay inaan laga hor istaagin inay garaacdo kooxda Xisbullah. Balse Jimcihii, Trump ayaa adeegsaday luuqad aad uga duwan taas, isagoo yiri: "Israel dib dambe uma duqeyneyso Lubnaan, waxaana arrintaasi ka mamnuucaya dowladda Mareykanka. Intaas ayaa ku filan." Wareysi uu siiyay wargeyska Axios, Trump ayaa ku celiyay inuu doonayo in la xoojiyo duqeymaha Israel ee Lubnaan, isagoo xusay inaysan sii wadi karin qarxinta dhismooyinka, uuna gebi ahaanba diidan yahay inuu arrintaasi ogolaado. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa hadalladan kasoo yeeray Trump ka ogaaday warbaahinta, waxayna ku noqotay dhabarjab iyo kadiso. Kaaliyayaashiisa oo uu ku jiro safiirka Israel ee Washington ayaa durba bilaabay inay qiimeeyaan in Mareykanku uu bedelay jihadiisa siyaasadeed. Saraakiisha Israel ayaa Aqalka Cad weydiiyay inuu iftiimiyo arrintan, ayagoo carabka ku dhuftay in hadalka Trump uu garab marsan yahay heshiiska la saxiixay. Kadib markii warbaahintu ay Aqalka Cad weydiiyeen fariintooda, sarkaal Mareykan ayaa caddeeyay hadallada Trump. Sarkaalka ayaa yiri: "Heshiiska xabad joojinta ee madaxweynaha ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israel wuxuu si cad u sheegayaa in Israel aysan fulin doonin wax howlgallo militari oo weerar ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Lubnaan, balse wuxuu dhowrayaa xaqa uu u leeyahay isdifaacidda ka dhanka ah weerarada qorsheysan, kuwa soo dhow ama kuwa socda." Goor dambe oo Jimcihii ah, in ka yar ka hor wareysigii Trump, diyaarad drone ah oo ay leedahay Israel ayaa duqeyn ka fulisay koonfurta Lubnaan. Ilo Israa'iili ah ayaa markii dambe sheegay in Xisbullah ay jebisay xabad joojinta ayna soo weerartay ciidamada Israel ee ku sugan gudaha aagga amniga.